Lakaaye, eedaa mahadsanta. Geeka dadka lahjada afka Maayga baraan. Eedaa mahadsanta. Magacay waliba waa Kaltuun Mustaf Nuur. Waliba ana ka dhaladay Baydhabo, xaafad la era jaray waqtigii hore Cunaya la era jaray. Xaafada oo iyaal xaafadeedka lan kasaay badana. Cunaya ka dhaladay, 1999-kii dhaladay. Wayba ka jaray dadka inta badan magaalada ku qayb qaaday horumarada deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo. Kaltuumo wayba waa qof dhalinyaro eh, qof inta badanna ka shaqeeyasa arrimo saxaafadda, inta badanna bulshadan badana. Walbarashaday Baydhabo qaadi ilaa dugsi hoose, inkastoo dugsi sare aan qaadi Muqdisho. Jaamacadda way ku bahay jaamacadda Baydhabo International University, 18-kii jaamacad bilaabay, wayba dhamaay sanadkan hadduuna ka jarna August 2022-da. Runtii walbarashaday waybaan badanaaytay Baydhabo badanaan badanaaytay. Iskuulaad shal duwan waxa dhikatay Baydhabo ka yaalaan oo bareefado kumid eh, iskuulaadka saxaafadda kumid eh, iskuulaadka macadka kumid eh. Aha, saxaafadda horta waqti ama la raaysan eedan yara jeeladi anoo iskuul dhikado yaa hanoo saxaafadda fadaay ini ana aan hakabiira, fasal way haya markaasayti form 1 ahaay. Way iska day jiray ini ana wal qora oo ana way iska day jiray saas haato ini meel raayusa microphone beenbeen ana qaado qalankan microphone ku weeldado walan akhriyo iska day jiray. 2015-tii ahayti waqtigaasaytii oo saxaafadda jeelay inaan hakabiira. Inkastoo 15-tii saxaafadan aan kabiirnay, caqabadooyin fara badan dhinaga waalidiinta oo qobsadan inay saxaafadii meel raayusa waalidiintii in diidaan, idaacad makashaqeeyasa lii era, in meel raayusa lii era gabar eta waqtigan idaacad makiin baahan iyo walmaku kasaa saxaafadda lii era dhinaga bulshada naftasha kula kulama. 15-tii saxaafadda rajeey inaan hakabiir, laakiin in suurto waaytay. 16-tii gabagabadii saxaafadda hakabiiri oo in suurtowtii inaan ana warbaahin ana ka shaqeeyo. Aha, warbaahinada ana hamari waxay hayanaa warbaahinta Radio Baydhabo la era jaray oo hadda Baydhabo ka taala, warbaahintan ka caansan Baydhabo eh. Waxaa maray Dalsan oo markaasayti Baydhabo qeybtiye lamaad Baydhabo ka taali iyo saas haato wayba wakiil wareed ah nagday Danan Radio, Sahal Radio Muqdisho ka yaalaan iyo saas haato warbaahino kale. Saas haato warbaahin wayba ka shaqeey iyo telefishan Radio Koonfur Galbeed iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ka howlgali muddo markan 7 sano lanjeeda markan ini ana meelaraas idaacaddaas ka howlgali. Sanadkiinka dambe haddana ka gudi jira gabagabadiisna waybaan hadda ka shaqeeyay warbaahinta inta badan ku dahawaasa afka Maayga oo langordo Media Arlaadi Media Network. Niyow caqabad horta marka saxaafadda dheeraa isin ku horeytan fahmi kortaan saxaafad sidii dhanba caqabad badanta. Qof adkaysi leh oo dulqaad leh saxaafadda ha ku baha karo oo meel raayusa dadaal geliyi karo. Qofka haddii qof ad adag ahaynana saxaafadda macnaha isku dhaafe waa kuni jababa. Saxaafadda caqabad fara badan kula kulmay oo dhinaga bulshada kula kulmay, saan hadda haddaa kin sheegaba, dhinaga waalidiinta kula kulmay, dhinaga dadka ana la shaqeeyo xataa caqabada kula kulma jaray. Inkastoo haddaan nagadi qof oo meel raayusa iska filan oo barnaamijyadii saarasa, warkaha saaradaas, farsamaysadaas, dhini walba geekan iska filna markii dhinaga kaamirada laku reeba. Marka caqabadooyin fara badan kula kulmay oo ah inay meel raayusa qoftun lii era saxaafadda may kuweelas waqtiga oo kale, waqtigan saxaafadda kabiira inta badan Baydhabo ka shaqeeyay. Baydhabo waqtigaasay gabro saxaafadda ma badanayna oo dadko yara saxaafadda kooban ka shaqeeya jira. Dhibaatada bulshada kula kulma way haytay gabarnada tamay weli kuweelas diyaari jiray. Dadkaana la shaqeeyona inta badan markeen wal ankasaan way kii gumaysade, macnaha sideeda farsamadan barata, sideeda barnaamijka saaro barata, way kii gumaysade badanaa meel raayusa dhinaga dadka isla shaqeeya naftasha caqabada kula kulmay. Saas hata haddana walaayan xubigay haayan ka dhiirinaya inaan meel raayusa aan hakubaha. Marka dhibaato isku darta saxaafad markay ka darta dareemayso qofka inuu dhibaato la kulmo, caqabadana fara badan saameeyaan. Niyo wala in yaabka badan aan la kulmay marna aan kaniijabiga haayana maalina barnaamij way la era jaray dhalinyarada casarkii oo kaliya gala barnaamijkaasay idaacad kumid toona ka shaqeeya jarayaa barnaamijkaasay ku bahaay. Barnaamijkii ana oo ka jara ya meel raayusa maamulkii iyo dadka maamulada, tafatiryaalka iyo madaxa wararka iyo madaxa barnaamijyada dadkaasaas wareegsadaan barnaamijkana madaas meelo ku cusubahay, laakiin barnaamijkii galli yari ariiko meelo usroogiya usiin madaxa tafatirihaaya madaasayti weeray Kaltuun barnaamijku geek adi galaas inis diyaari barnaamijka.
Markaana barnaamijka gali, madaxa barnaamijyada iyo agaasimiga idaacadda badanaa dhugunsada jiray. Markaasaana barnaamijka jare meel iweeri way leedahay, Kaltuun, barnaamijka bilawtay maaha hasku kuba qofkaasi dhamaystiray. Marka way ila nagatay arrin eedan yaaba ilaa qof barnaamijkeeda dhaha diyaarsaday, ka dadaalaha rafaaday, haddii dhugunsadayaal kale khadka ka jiraan dhugunsadahayaan inaan barnaamijka daadiyoon aan sheegi liyara barnaamijka qof kala gala hasku kuba aad hoob daafurtana keer dhibsheenata. Marka wadada waa isku jiraan oo meel lagaa isu dhiyaayan, laakiin taasa ka xasuusana. Way kala soo xasuusana inteena saxaafadan galna kahor caqabada iyo leedi oo meel lagaa isu waa eed yaab ila nagati. Waagan dugsiga iskuulkan dhikadaay yaa meel lagaa isu way la kulmay hiraabti. Marka hiraabti hamiinka marka walan hiraabtina nindiray su'aalo nindiri maadada carabiga su'aalo ninka diri hamiinki. Marka qolka way jiraan buugagta dhikada walka diyaarsado. Hiraabti waa ka baho bareeriito. Marka xillo way kahaane 1 saac hiraabnime haddii wala way argaas iskuulaadka 2 saac 3 saac la galo, laakiin waqtigaasay ti 12 saac i baray iskuulki la seeday ama 1 saac la seeday, 2 saac dalbaabka yire. Marka way dhiiday boorsadii qaadi iyo culusaati. Markaan boorsada qaaday iyo culusaati iskuulka seeday, taabuura lakubay taabuur markii lakubay fasalkaana fadheediba macalinkii may erayhan. Marka su'aalo yal shalay siindiri yal faday sheena buugagta basada buug isku dhaafe qalan baa minka jara boorsada ebrahayt. Markaasay tiya dhalinyarada iskuulka ma erana waalantaa waalantaa, macnaha waa ilyaabay. Markaasay tiya anina habay macalinkii isku buugagta qaada koray bayari anoo jidka ku socda. Marka macalinka hanan dhib badan usiin maamula dhan haay inta ka salaamay Idriisa leere iskuulkana bus leeyahay. Marka markaan jidkaan maraaya way era intay jeeda saacadu waa fasal way galay karto ustaada waa buuga hilmaamiyo idab darantaysa buuga ka hilmaama sileer xafiiska koy 20 ula liidhaw fahamtay. Markii 20 ula liidhaw markaas ku bacdi seedan inka daro hadda waalidiinta iyo qayliyaan meekoo qaldan meeka daari buugta meen ku tabti leer. Marka taasna inka yaab badanayd. Niyow dadka mixnada saxaafadda iskala jarna kow walaana fara wayba horta bulshada tiidin run sheega oona mar haddii una waryaalena weena mar macalineena mar hindho bulshadeena marna weena dad oo inta badan ka shaqeeyo shaqooyinkii haayaan halis eh welninku baahanya. Marka ini kow una nagana casharadina hana siisa maa fara badan ku qayb galnay kolleyba casharadina hana sii ini meel isu fiijignaataan, ini isin dad dareen leh haataan, ini dad oo meel isu shaqadiyo runtaa ku boo haataan, ini dad dhexdhexaad haataan. Qofka wariigina ilan targal in dhexdhexaad haada marba haddii dhexdhexaadnimada ku tabta wariig mihiyo ka dhikanta. Marka ini meel isu horumarkana laka dadaala xirfadda naftirshaba un baahanta aqoon ini ada meel isu macalin leh in ku sugna naftirkaba research suubida aqoonta koraysata bulshadana sifa inaan ka shaqeyto. Inta badan waryaalka wayba wala dhibaatada sheena waybu ahaa wal shuruur leero. Inta badan wadankina xaaladiisu isku adagta u ogsinya meelo ka shaqeynayna mushaarada eedan yareen la ogsinya saasata haddana waryaalka shuruurka baahan yihiin mana ku haado koraan. Marka inay sheekooyinka bulshada ka qarsan walbada oo bulshada geedka qarsan waa jiraan oo banaanka laha dhig aan baahan inay meel raaisu bulshadaas sheekooyinka magaalada ku duuban wararkaas lan fiirina dowladda iyo barnaamijyada bahaana lan fiirina keliya la fiiri sheekooyinka diiradda ay saaray oo bulshada dhatiya eh sida barakacyaalka shalay seminaarkuuna qaadan ninku sheekayaan sida meel raaisu socdaalka iyo saasaatow dadka oo wadankii oo ku tabeen wadan kale ka hooyan sida qaxootiga oo kaleeda walbada oo sheekooyinka bulshada ka dhex jira jiraan oo baahan inay banaanka la dhig. Marka waryaalka inay ku dadaalaan way fare saasaato dadka kalena way faray inay meel raaiso horumarka deegaanka iyo dalka kiikinka dadaalaan, waayo qof walba geeka wadanka walhambaradi uu si meel raaiso dalsho walhambaradi dhalinyaro walbana iyo wadansha dhisaasa yaana wadansha dumiyaas. Marka qofka dhalinyarka waa ku baahan yahay inuu wadansha dhisada horumarsado. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan waryaalka way kala taliya maadaama isku mid ahayna inay meel raaiso horumarka deegaansha dalsho ku dadaalaan. Eedana mahadsanta la qaadeen.